Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Halkaa iiga jeedaan waa Nakataa Amra Nakataa Official, Amra Nakataa Official. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Soomaaliya horta waxaa la yidhi aqoon qofka u leedahay waa ku degdegi kartaa, laakiin qofka aqoon u lahayn, qofaa bil ku barweysay, Soomaalida dhahaa beri ku barweysay, bilyaa kuma bartidaa leeyahay. Aqoonta aniga aan sheegayana, aniga qof horta bil iyo beryo dadka laguma baran karo, hal bil iyo beryo. Laakiin waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho, kor waayeel hee waa wada indhaa la yidhi. Aniga aqoon marka aniga kuu leeyahay ayaa ku dhihi karaa meel hebla isla joognay. Marka aniga itaqaanid oo kaleeto meel hebla isla joogna, hadda oo kaleeto meel hebla isla joogna, ayaa qofkaas waa garanaya, life oo arko waa isla joogi jirta. Laakiin qofa aqoon u lahayn waxaan ku arkay meel hebel, maxaa tahay taas xaggaasaa uga dhacaya. Markay aniga naagtan istar ah, markaa naagtan istar ah, aniga waxay tiri adiga kula hadlayaa, qabso suugaada. Waxaan ku dhihi lahaa aniga waxaa i tiri waa soo orday. Horta aniga waa soo ordaa i tiri, waa soo ordaa i tiri, UN-ka isku dhiibtaa i tiri, waa cabsatay, waa isoo dhiibay, waa soo cabsadaa dhahay aa i tiri. Aniga qof cabsada miihi, qof soo ordana miihi, qof dakana gasho miihi, qof siyaasiya miihi, qof oo siyaasadaha isdiidana hadalkooda daba socda miihi. Taas horta meelaa kaaga dhigaa. Aniga sooma cararin ee waxaa u imaada meesha leen. Haddaa rabti inaa af Soomaali weyn kugu sheego, leenkana saacadaha samaqaadkana Ilaahaa iska leh, anaga ma lihin. Taasaa u imaaday ee maahane aniga qof isoo bursatay, qof wax i yeeshay, qofa wax ka sameeyey. Anan dambiilma ah markaa soo ordayo dambiilayaasha meel dariska iska dhiibiyey, wadamada dariska. Ta kale waxaa ku leeyahay aniga intee ugu baratay horta? Baratay xaggee ugu baratay? Waaya baratay xaggee ugu baratay? Yaa balaaya buufinaysaa dadka caloosha u buuxisay. Intee ugu baratay waaya? Intee ugu baratay? Ani adiga intee isku baran waaya? Ya Dhagaxleeya qaxooti ku eeda ay tiri, UNK joogtaa ay tiri. Qaxootiga waa dad sharaf leh, Dhagaxleyna waxaa ku nool dad sharaf leh. Aniga cac iskama dhaho sida adigoo kaleeto, wixii loo sheegaba digdig saasaa lagu dhahay, digdig saasoo u yiri, digdig hebelaa ay tiri, digdig commentaa lagu soo caayay, digdig saanaa la yiri, baqbaq wewe. Commentiga meeqaa lagu caynayaa? Meeqaa lagu caynaya? Adiga intaa dhalanaa lagu caynaya, anaga comment saas lagu caynaya. Dadka ku caynaya waa taageerayaasha, waa dadkaada. Qof kasta haddaa kasoo doodo, aniga markaa isoo saarsatay, anaa weligay hadlin oo qof social media u gelin oo hal maalin intaasoo ku jira, wallaahi baa been sheegin, dhowr iyo toban sana ku jira, hal maalin anoo qof la hadlayo maaragtay? Hal maalin dadka waxay dhahooyaan, "Amar ma hadli jirin, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Maxaa u dhehaysiin walaalayaal? Marka lagaa hadashiiyo waxaan camal waaye. Waa soo oroday, baawura ku sumida Dhagaxle eedo baawur saarna arkayo, aa soo dhaweeyo, aa saan yeelay. Dhagaxle intay ku taalaa? Dhagaxle waa dhul dad Soomaaliyeed degan yihiin. Dhagaxleyna dad sharaf laha ku nool oo Soomaaliyeed. Dhagaxley aday kuu tahay magaalo, aniga iima aha magaalo. Dhagaxleyna wax maka sheegaayo, ani aqoonna uma lihi, been makuu sheegaaye, mana arkin weligay. Dhagaxleyaa sheegaysaaye meelahaan Soomaalida xataa aniga Guriceel xataa weligay ma arkin. Meel kalaa sheegaysaaye oo caaw haddaa baxo beri aan tegaayo. Beledweynahan meeqo adiga baash Afgooye waa arka, laakiin meeshaan ii sheegay Jowhar xataa weli ma arkin. Maxaa ilaa Dhagaxle inta ila aada baay? Dhagaxley ceeb maaha, waa dadkeena Soomaalida ku nool. Qaxootina ceeb maaha, dadka dhanaa wada qaxootiga Soomaaliyeed. Qaxootigana afka ii gelisid ha soo caayaan. Ani garaadlaay ma aha baa. Intee ku dhashaa baa? Fiira horta reet, meeqa sanaa jiraan? Intaas ku dhashay, magaala ku dhashay, qof wax soo bartay, dugsi sare soo dhamaysaa ah. Ya qaybta jaamacadda dhalooba ka soo baxay, ma fahanti? Alxamdulilah shukr caali, maasha Allah. Intaa haysan Allah siiyo, intaa haysatana Allah u xafido, hooyooyinaa nahay. Laakiin adiga intee kasoo baxday? Intee ka imaaday? Muqdisho ka imaada. Ah, magaalada Muqdisho iyo kala tiri meeqa waday leedahay? Muqdishaa ka imaaday, saana ay tahay, aan reer Muqdisho ahay. Intee reer Muqdisho ka tahay? Ya Reer Muqdisho intee ka tahay? Magaalada Muqdishona meeqo isgoysay leedahay? Dadka soo wareyso mataqaanide, dadka soo wareyso intaa iisoo wareyso iisoo fariisan ka hor. Muqdisho meeqo waaye? Ay jangalos oo dhan makasaayaan iyo ciyaar jaan dheer makasaayaan. Inta laami ay leedahay car haddaa soo sheegtida ku dhaha magaalada Muqdisho, Muqdisho waa ka imaaday faafalato. Xataa 15-ka degmo isgoysadooda la ii sheeg bis. Muqdisho dhan kugu xujeynaya. Afar lix degmo isgoyskooda iska galaan ay kala baxaan xataa ii sheeg. Waa iska falaq falaqaysaaye. Adiga waxaa la yidhi horta sideeda libaax waxaa la yidhi, libaax waxaa la yidhi ninaa aqoon baa lax ka rito. Libaax ninaa aqoon aa lax ka ritaa la yidhi, ima taqaanida isoo baroorto. Waxaa i tiri ee ilmaheyga saan waa cunugeyga, wiilkeyga ana habarara u ahay, meeshaa soo gelin, kuwaana habarara u tahay. Marka ka bax jalasyaasha, jalasyaasha adiga kula joog. Dadka qaar ka hadlaayaan cunugeyga meeshaa soo gelin. Ani adiga naftirkaadana waxaa ku leeyahay aqoon la-aan iftiin la-aan waaye. Balkaadso goormaa dhalatay dhowrsuusa ogidaa ya meesha inaa ka qaxdaa umaleyna. Aniga ha iga hadashiin, wax badanaa ogahay. Dadkan hortooda yaa kugu qarxinaa ku dhahay. Soo dhig da tirahdina wacdala waa soo dhigaa yaa. Marka ha iga hadashiin. Waxaa la yidhi waayeel iyo umulusa say wax u arkaan uma sheegaan. Yaa dadka hermagaalka iyo umulusada say wax u arkaan wax uma sheegaan. Yaa Muqdisho nanana qof kasta Muqdisho barta, lax kasta maxay Muqdisho tiri waa ka imid. Yaa dad badanoo xataa dhahayo kaarka intay ku dhalatay marka la dhaho wee baasaboorka Muqdishaa ku dhashay. Wey dadkaasaa ku jirtaa laxyaasha Muqdisho kusoo kufeen, hana ugu soo kufin. Kuma dhalin Muqdisho, mana taqaanid, mana taqaanid. Beenta dadka kadaa ma taqaanid. Haddaa kuu leeyahay dadkana dhagahooda ha furaano. Ta kaleeta taas anaa ku dhahaa aniga Dhagaxley markaa idhahaysta qaxootiya ee sugaysa wax qaxooti shimee qaate qaxooti laan marka laga sugaayo waa la sugaa. Sida adigoo kale Kenya ma dhex taagnaan lahayn oo ani ya leenka waa ka sugi lahay. Dadkayga Soomaaliya la midna ahaa lahaa. Dhagaxley waa imaana, waa jeclahay, waa dad meelay joogaan Soomaaliyeed ya. Laakiin baan ha iga sheegin meelaad tagin waa tagtaa ileeda. Nairobina anaa kaaga soo horreeyey. Eedo baabalila abalisha soo xiriya baa dhexdaada shalas iyo jawaabadeeda waa u joogaan. Ta kale waxaa ku leeyahay dadka beenta aa ku wadiiskadaa, haddii kale wax badan aa aniga dadkan tusaa kuma yaqaanaan. Aniga ma kaftamo, naagana lama tirsado, ma fahanti? Isgaabi gabrihii guuxaada guuxaada aada u dheereenaya. Waxaa la yidhi cagtii cagtii joogsan weyso marbay ceeb la kulantaaye. Iga istaaga ku dhahay. Haddaa istaagaynina waa lagu joojinayaa. Ya waa soo cabsata, waa soo carartana hawshaa ku leh oo ka laheed taas kuma suurtagelayso. Oo horaa waxaa u dhahay aniga dambiile ma ihi, siyaasad weligeed ma gelin. Marka eedo waxaa ku leeyahay caga dhigo, caga boorreey, caga dhigo, saasaa ku leeyahay. Dadkayga waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Aniga ma jecli, laakiin aniga idinka waxaa umalaysid inaa been aan iskugu jawaabayno. Laakiin marka aniga inta wax badan soo dhigo, hadday hadalka jooji weyso aa ogaanaysiin. Laakiin waa ufsata dheereyna ani ilaa bili-aadamka. Waxaa la yidhi qof hadduu marku dulmiyo, mar labaad ku dulmiyo, mar saddexaad ku dulmiyo, mar afraad waa la qarxiyaa. Si dhan warkiisa wac waa banaankaa la keenaa. Haddaad joogso weyso straight ya caja dheeray, haddaad joogso weysid yaa wasaqaa kugu taalee, wasaqda iska dhaqaa ku dhahay, wasaqyahay wasaqda leeyahay naameeraa ku dhahay, ma meeratide ya. Cajiyaha xunkaa inaad biinsa kaaga qabto aasaskaaga siibaan ku dhahay. Rooreyso habeen horena waad ii roortabo babababababa. Naa inaa kula hor jooga ma amalaysid? TikTok inaa ku dhex jooga maa hortaa inaa taagana ma amalanaysid? Meel kastoo imaadan saas lay ugu ordeyno. Caga dhigaa ku dhahay. Ana weli waa xishoonayaa. Haddaa xishooweysidna kaama xishoonaya. Waa soo carartay, Dhagaxleeyaa kusoo dhaweeyey. Abaa riimaa kuugu imaaday habeen maa hal riyo kuugu imaaday adigoo ya xilliga aad joogtay Dhagaxley maa riyo kuugu imaaday.
Riyada laakiin kuu rumowdo, waa ay aragtay, waayo Nairobi ay igu aragtay, aan kugu soo dhaweeyey, aa isla joognay Trisho. Marka caadi iska dhig, ma fahamti? Hadalka haddaad jooji weysidna, ma aragtay, Kaashaan waa jawaabaye, jibni afkiisa ila jiraa, waa jawaabaye, ma joogine waa jawaabe, jiijaan waa ku jalaadaha, ma joogine waa jideerne, jalas an waa ku jalaadaha, Master Jalas.
Jalas anaa u joogo.
Oo jawaabteeda sii haaya.
Jawaabteeda sii haaya.
Iska Fiiri wixii fool bilaayo. Asxaabay, raalli ahaada haddaa xoogaa oo anoo xanaagtay meesha soo galay. Dadka Soomaalida rabtay inay ugu dirto qaxootina caaya rabtay. Qaxooti, I love you. Qaxooti ha ismuujiyaan. Reer Dhagax Leey, reer Dhagax Leey qaarkood waaye. Reer Jalas waana ma salaamayno. Family Jalas ma salaamayo ani, family Jalas ma salaamayno, family Jalas families ma salaamayey. Laakiin reer Dhagax Leey, dadka nadiifka ah, ummadda jecel, I love you. Ismuujiyo, commentigana adig ark. Reer Dhagax Leey, qaxootiga Soomaaliyada, waa idin jeclahay. Afkeerta inay ii gelisa, laakiin aqli badan ya iska fiiri. Maasha Allah tabaarak. I love you, Soomaali weyn. Sidaa iyo nabaadiin. Haddaa soo jawaabdidna banaanka ceebtaada keenaa, ogow. Wax alla isku qaranaya haba yaraatee ma jirto. Dadka beenta ka gaday inaad tusaa ballan iyo axdiyaa ku dhahay doofaar yahay, cijiyaha dheer sida habar soo dhuntay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.